لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، إخواني في الله، hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaynu wax ka taaban doonnaa waxa la yidhaahdo waa maxay akhlaaqda wanaagsan, boorrinta sharcigu uu isku boorriyey in akhlaaq wanaagsan lala yimaado, fawaa'idda laga helaya akhlaaqda wanaagsan, muuqaalka lagu yaqaano akhlaaqda wanaagsan, iyo cawaaqibta iyo ciribta dambe ay yeelanayso akhlaaqda xun. Hadduu wakhtiga noo saamaxo, waxaynu ku daraynaa cilaajka iyo daawada akhlaaqda xun lagu daaweeyo. Runtii mawduuca aynu taabanayno waa mawduuc aada u ballaaran, aada moodid ruux walbaba haddii uu qiimeeyo asbaabihii iyo calaamadihii aynu labadii habeene hore ka soo hadalnay unbay soo hoosgelayaan, oo iyaguna waxay ka mid yihiin calaamaadka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan haddii lala yimaado uu mujtamacu ku hagaagayo, ruuxana masaalixdiisu ay ku hagaagayaan, Allahna subxaanahu wa tacaala oo addoonku raalli kaga noqonaya adduun iyo aakhiro dhexdooda. Shareecadu aad bay u boorrisay akhlaaqda wanaagsan. Xadiis uu soo saaray Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Adabulmufradka uu ku keenayo, 273 raqamkiisu uu yahay, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah uu saxiixinayo Adabulmufradka 207 xadiiska raqamkiisu yahay, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaqi. Waxaa la ii soo bixiyey oo la ii soo saaray, waxyaabihii ahmiyadda loo soo diray oo loo soo bixiyey waxaa ka mid ah inaan taam yeelo akhlaaqda teeda wanaagsan ee suuban. Waxyaabihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo diray ee loo soo bixiyey waxaa ka mid ah akhlaaqda teeda wanaagsan. Su-aashu waxay imaanaysaa oo ruuxa muslimka isweydiinaya, haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo soo saaray akhlaaqda teeda wanaagsan, ahmiyadda intaa la egna la saaray, maa huwa xusnu lkhuluq? Marka waa maxay akhlaaqda wanaagsan? Dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsan waa maxay? Taasaynu wax yar iskor taagaynaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahullah ayaa waxa uu leeyahay, isagoo wasfi iyo tilmaamo ka bixinaya akhlaaqda wanaagsan, waxa uu leeyahay: huwa bastu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kafu ladaa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa weeye wejiga oo la furfuro, dabeecado wanaagsan lala yimaado, wa badlu lmacruuf, wanaagga oo la bixiyo, iyo wa kafu ladaa, dadka oo dhibka laga reebto, xumaanta oo laga reebto, waxay ka mid tahay akhlaaqda teeda wanaagsan. Hadal uu keenaya Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu oo Ixyaa Culuumuddiin majalada saddexaad safxada 57 uu ku keenaya, waxa uu leeyahay: xusnu lkhuluqi fi halaati khisaalin. Akhlaaqda wanaagsani saddex khasladood, calaamadood baa lagu yaqaanaa: ijtinaabu lmaxaarim, waxyaabaha maxaarimta ee xunxun oo laga fogaado, wa talabu lxalaal, waxyaabaha xalaasha oo la dalbo oo la raadiyo, wa tawsicatu cala alciyaali, ciyaalka iyo qoyska iyo guriga oo nolosha loo waasiciyo marka aad heli kartid.
Xasanulbisri radia allahu canhu meel kale waxa uu ku leeyahay: xusnu lkhuluqi alkaramu walbadlatu walixtimaal. Hadalkaa isaguna waxa uu ku keenayaa Jaamic alculuum walxikamka, Ibnu Rajab Alxambali, safxada 160aad. Sidoo kale Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxa uu leeyahay markuu tafsiir ka bixinaya akhlaaqda wanaagsan: huwa talaaqatu lwajhi wa badlu lmacruufi wa kadfu ladaa. Sidoo kale talaaqada meeshii hore marka aynu ka cabirnay wasfigiisa uu ku tilmaamaya bastu lwajhi ama talaaqa iyo furfurnaan qofka muslimka uu la yimaado, akhlaaqda wanaagsan waxa lagu yaqaanay ka mid tahay. Moxamed ibnu Nadr Almarwazi raximahullah hadal uu keenayo Jaamic alculuum walxikamka in Rajab Alxambali, isna waxa uu leeyahay: bacdu ahlilcilmi baa waxa ay yidhaahdaan xusnu lkhuluqi waxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan kadmu lgaydi lilahi waidhaaru talaaqati walbishri ila lilmubtadici walfaajir walcafwu can الzaaliina ila ta'diiban waiqaamatu lxaddi wakafu ladaa can kuli muslim wamucaahidin ila tagyiira munkarin waakhdan bimadlamati limadluumin min gayri tacadin. Hadalkaa dheer ayuu keenayaa oo uu ku tilmaamayo qofka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waxa ay tahay. Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Qayim Aljawzi raximahullah ayaa kitaabkiisa fawaa'idka ah raqamka 75 safxada ay tahay waxa uu leeyahay: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna taqwa Allahi wa xusni alkhuluq. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu jamciyey oo uu kulmiyey taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam jamciyey oo kulmiyey. Maxaa yeelay waxa uu leeyahay: lianna taqwa Allahi, cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, tuslixu maa bayna alcabdi wa bayna rabbihi, waxa ay hagaajisaa taqwada iyo Alla ka cabsiga xiriirka ka dhexeeya addoonkii Allah subxaanahu wa tacaala. Wa xusnu lkhuluqi, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan, yuslixu maa baynahu wa bayna khalqihi, ruuxa iyo khalqiga iyo mujtamaca waxa ka dhexeeyay hagaajisaa. Fataqwa Allahi tuujibu lahu maxabat Allahi wa xusnu lkhuluq yadcu nnaasa ilaa maxabatihi. Taqwada Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay u waajibisaa ruuxu inuu Allah subxaanahu wa tacaala jeclaado. Akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsanna qofka waxay ugu yeertaa in la jeclaado iyo maxabadiisa. Sifaadka ay ka bixiyeen bay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan. Tilmaamaha laga bixinayo markay culummadu aruuriyaan macaani tiro badan baa soo arooraya. Marka akhlaaqda wanaagsan waxa ay tahay marka la soo aruuriyo ruuxa oo qofka muslimka u furfurnaado, talaaqatulwajhi la yimaado, wanaag waxa uu u qaban karan muslimiinta uu u qabto, xumaantiisana uu ka reebto. Waa dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Ninkii shaacirkaa waxa uu leeyahay: bunaya ina albira shayun hayinun wajhun taliiqun walisaanun layinun. Wiilkiisa isagoo la hadlayaa wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, biriga iyo samafalku waa shay hayin oo fudud, wajhun taliiqun, weji la furfuro, wa lisaanun layin, iyo carab dabacsan oo aanaan ad adkayn oo layin iyo ay ka muuqato dabacsanaan ay ka muuqato. Tilmaamaha marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu muujinayo ee akhlaaqda fawaa'idda ay leedahay meelo badan baa ku soo arooray oo lagu tilmaamaya, annagoo tilmaamayna waxa ay tahay akhlaaqda wanaagsan. Sababka labaad waxaa weeye targhiibu fii xusni alkhuluq, boorinta iyo jeclaysiinta la isjeclaysiiyey dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan in lala yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska ah isagoo la hadlaya muslimiinta, Nebi Maxamedna khaas ula hadlaya, waxa uu leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafiga iyo saamaxaadda qaado, dadka wanaagga far, dadka jaahiliinta waxa ka dhacayay kuu geysanayaanna iska cafiyo, ka jayso. Tilmaanta marka uu bixiyey Allah subxaanahu wa tacaala uu bixiyey oo uu tilmaamayo ayuu rasuulka sala allahu.